Ayadoo iska jirtay colaad Geeska Afrika ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxayso, oo aad moodo xukuumadda Addis Ababa inay aad ay u rogrogaysay, u riixaysay. Geeska Afrika markaan ku leenahay waad garanaysaa.
Waa saas, ha.
Dowlado badan baa Geeska Afrika Yaa ku yaalla.
Yaa ku yaalla. Sax, Jabuuti, Soomaaliya.
Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo waa dowladaha.
Ah, waa saas. Waa saas.
Intaanan maaragtay bariga aan gaarin, Etoobiya waxay si ulakacle ay u sheegaysa inay hesho marin badeed.
Marin badeed. Waa gartay. Marka waxaa leedahay dagaalkan
Ma aha Xeer Ciise, waa ka fogyahay weliga, waa ka fogyahay Xeer Ciise.
Waa saas.
Inay maaragtay waxaan rabnaa mugta xaqiiqda inaan Maadaama inagu aan waxaan rogrogayno aanan noqonin dad maaragtay fikradoodu Inaan noqonin.
In la gaaro. ay gaaban tahay. Waa saas.
Waa inaan gaarno yoolki iyo meesha ka imaado. Adigu weriyaa tahay, waxaad ka soo qaadatay meesha, laakiin maadaama adigu casuumtay, meesha way ka dheertahay.
Waa saas, waa wax ka qodo dheer.
Waa ka qodo dheer tahay. Waxay salka ku haysaa colaaddii Geeska Afrika ee batraadinta.
Sax, oo badrayo ku jirtaa.
Ha, xukuumaddii xukuumadda ka horreysay ee Muuse waataad ogeyd in miyunkii uu la soo galay
heshiis badeed.
Heshiis badeed.
Ha ha. Heshiis
Labadan qoys waa laba Soomaali ah. Waa qabiilaha Soomaaliya. Soomaaliya horta waa qariirada artay maaragtay Soomaaliyeed ee toddobada ah.
Dadooda ahaa.
Meesha ay ku dhamaatay waaye. Ciise iyo Samaroon waxaa weeyaan waa dad walaalo ah. Ciise iyo Samaroonka qaarkii weli Samaroonku waa ka hor imaadeen Soomaaliya in la kala jarjaro.
Iyo ka soo horjeedaan.
Ay kasoo horjeedaan.
Waa saas.
Iyo waxaan badeedii iyo dhulkeeda in la qaato. Ciisahana bataatanba maadaama dowladda Jabuuti ay deris aan nahay oo Soomaali ay tahay, horta meeshaasay kasoo bilaabatay.
Sax, hawsha iyo dagaalka iyo colaadda iyo
colaadda iyo utunta. Markii dambena waxaa jiray buug la yidhahdo Buurka Xeer Ciise oo lagu qabanayay Boorame.
Boro lagu qabanaya, ha.
Boorame lagu qabanayay.
Ha, kuwana iyo ilaahay lagu qaban maayo.
Lagu qaban maayo.
Waa saas.
Dagaalka meeshaas ka bilaabmay. Maadaama uu naga fog yahay dhulka oo maaragtay aad u fog yahay, maanta annagana koonfurta Soomaaliya aan joogno, YouTube-kaas iyo idaacadahaas maahane aanan xog badan laga haynin.
aan joogno, Laga haynin.
Dagaalku waa socda, waa dhacay intaas.
Waan gartay.
Ayagoo dhahayo waa kan maxaabiis baan qabanay, YouTube-yadan ka arkayna ayagoo dhahayo miidad baa la kor istaagayo oo sanadada dambe kusoo cusbaanaaday Soomaalida.
Hadda la socdo abwaane, nimankan labada beelo markii laga tago ujeeddada hadafka fog ee Itoobiyaanka iyo hawshaas ee badal raba in carqalad laga kiciyo, waxay ku leeyihiin nimankan Samaroonka waa niman iska faataabaq badan oo macnaha waxa la yidhi igu sawir intooda badan hadda deegaan ay qabsadeen ama ay holciyeen lama hayo, laakiin nimanka Ciisaha waa niman balaaye oo maxaan ku dhahdaye, inkastoo hadda aanan midna la jirin oo ay ii siman yihiin, dad walaalo islaynaya ay yihiin. Dadka maxay u badan tahay nimanka Ciise horta waa niman, horta niman balaaye weeye. Waxay deegaan ku leeyihiin Jabuuti iyo Ethiopia, waa saddex xagal weeyaan, iyo Somaliland. Marka Somaliland waxaa jecel Ciise, Ciisena wuxuu jecel yahay nimanka la yidhahdo Somaliland, ama nimanka Isaaq la yidhahdo waxay jecel yihiin nimanka la yidhahdo Samaroon. Marka laba kala baray kala war la'o. Marka Somaliland iyo nimankan xukuumadda haye ee la dhaho Isaaqa waxay badhigantaalaan nimanka la yidhahdo Samaroonka ayay badhigantaalaan. Soo haddama garan.
Waan gartay.
Nimanka la yidhahdo Ciisahana hada deegaamo badan bay degaan, laakiin inkastoo mararka qaarkood ay leeyihiin waxaa xataa xog siiya ama hub siiya dowladda Jabuuti Ciise oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u yahay yay leeyihiin. Marka laakiin waa saa war ku dhigtayo, waxay leeyihiin marka dagaal fog ayaa jira oo badan maranbadeedkan ayaa horta markaa rabto inaad meel qabsato waa in horta qabaaisha isku dirto.
Waa sax.
Saa meesha usoo dhex gasho oo usoo dhex hullato. Marka arrintaas soo kalo.
Waa saad u dhigtay, waa sax, waa midaan ka hadlayno. Innaga dhihi mayno Ciise iyo Samaroon iyo kuwana dagaal ikaaran iyo kuwana dhihi mayno ee meesha waa saas sheegtay. Ciisahana waxay degaan saddex xagalkaas, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waa saas.
Samaroonkana wuxuu ku maaragtay xaggan u xigaa Soomaalida.
Waa saas.
Marka waa sax in Samaroonku ay taageerayaan xukuumaddan gobolkan Waqooyi Bari ee Somaliland. Waqooyi Galbeed, cafwan, Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Ciisahana Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Bari Soomaaliya mise waqooyi? Waqooyi, ha, waa sax, exactly.
Waqooyi Galbeed waa, ha. Waqooyi Bari waa qoladan hadda maamul goboleedka cusub waa. Marka ay taageerayaan Ciisahana waxaa lagu xagliyaa inay Jabuuti, maadaama ay intooda badan kasoo jeedaan, inay ayagu taageerayaan.
Maxay ka soo jeedaan? Waa saas.
Marka annagoo midna ma taageerayno, Allaha kala qaboojiyo. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo dhuleed baan ka hadlaynaa.
Ayaanu leenahay. Waa saas.
Annagu dad ajnabi ma nihin, maadaama aan nahay niman wariyaal oo falanqeeyo waxaan meeshaasaan ka hadlaynaa.
Waa saas.
Waxaa weeyaan dagaalku waa sidaas, qoladan baa taageeraysa Somaliland, qoladaasna waxaa lagu ayagana Jabuuti baa Lagu xaglinaya alcamuum.
Yaa lagu xaglinaya.
Marka annaga waxaan leenahay dadkaas colaad uma baahno, waa inay colaad Nabad bay u baahan yihiin.
Nabad bay u baahan yihiin dadku. Maalinta horta waxaa loo diray, saa aan kugu celiye, maalinta waxaa loo diray horta guddi baa loo diray xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada. Laakiin guddigii waxay yidhaahdeen haddaan anagu beesha Ciise aanu nahay, beesha Ciise haddaan anagu aan nahay, waxaan u baahannahay dad naga dhexeeya, laakiin idinkoo nimanka la yidhaha Isaaqow oo barigataalahay nimanka la yidhaha Samaroon inaad maanta aad tidhaahdaan Isaaq aad soo dirtaan, ma kula tahay inaa fikradaas inay sax tahay?
Maya, fikradaas sax maaha.
Haye.
Fikradaas sax maaha.
Haye.
Saxna ma noqon doonto.
Waan gartay.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Horta waxaad ogaataa in qof qof soo dira iyo oo qolo kale oo maaragtay lasoo baray gantaali iyo Soomaaliya waxba kama qabanayaan.
Waan gartay.
Dadku kuwa hadda Samaroon waxay ay taageersan yihiin oo ogol yihiin Soomaali weyn. Ma garat? Xildhibaanadooda waa artay federaalka mar kasta midnimada Soomaaliya taageersan yihiin.
Waa saas.
Waaba Ciisaha intaan la gaarin.
Waan gartay.
Marka waa inta yarta hadda dhulkiiyo waxaa weeyaan waa saa u sheegtay oo haddii aad rabto la yidhi inaad meel gasho iskama gelaysid.
Waa inaad wax aad
hataa fargelin aad samayso. Waa inaad qabiilaadka
Waa inaad fidhaa tahay fidho dhex gasho.
Isku dirto.
Waa saas.
Marka howlahaasaa ka socda gobolka, hadduu yahay Samaroon iyo hadday tahay maaragtay Ciise iyo Soomaali oo dhanba. Waad ogeyd markii lasoo dhaafo tii Laascaanood ka socotoo kale. Waxaa weeyaan waa xilligii ay maaragtay Muuse Biixi uu bilaabay in maaragtay Etoobiya iyo uu dhaho bad baad insiin, meeshaasay ka kacday. Annagu Etoobiya bad ooma hayno, cid kalena bad u haynin, dhulku waa dhul Soomaaliyeed ee waqooyi bari.
Taasi waxaan arkayay iyagoo leh nimankii Samaroonka oo leh nimankii Ciisaha waan raacadaysanay, meel baanu saaran, tuule heble wataas ayagoo ku haya ayaanu arkaynay. Marka dabcan dagaalku waa uu soo lalaabtay muddooyinkan ugu dambeysay. Haddii dagaalku waxaa la rabaa in la kala food qaado oo hawsha halka ay ku dhammaato, laakiin dagaalka waxa aad moodaa in maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda u yahay ayaa waxaad moodaa inay dabada ka riixayso, gaar ahaan ay nimanka la yidhaha Samaroonka inay ay naas nuujin ay siinayso. Marka xataa waxaa isku dhacay labada beelood.
Sokeeye ee maanta Soomaaliya ka jiro oo wax soo jiitamahayo ilaa 30kii sano. Dadkanna ay ka dhigteen wax maaragtay qutriyona ama ay dabeecad ay la
ay u noqotay.
Colaaddu horta wax fiican maaha. Colaaduhu waxay dhalaan abaaro, waxay dhalaan sokeeye nacayb, waxay dhalaan agoon, waxay dhalaan gablan, waxay dhalaan wax la yidhaahdo maaragtay nabaad guur.
Waa saas.
Horta waxaan leenahay ka aragti ahaan aniga adigaba dadkaas Ilaahay Soomaaliya Allah kala qaboojiyo.
Aamiin baan leenahay.
Intaa markaan ka gudbo, niyahow colaadahan waa runta, waa saa sheegtay, baryahan xiisadihii Soomaaliya iyo Etoobiya
Aan kula qabasiiye, sidaad ogtahay aad kolley wax xogta maadaama aad khabiir tahay, horta waxaa la yidhi colaadda waxay ka bilaabataa le waxa la yidhaha buugga loo yaqaan Xeer Ciise yay ka bilaabatay.
Maasha Allah, Waa halkan u socday, waa aad baad mahadsan tahay guriga, aad mahadsan tahay. Ayadoo iska jirtay colaad Geeska Afrika ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxayso, oo aad moodo xukuumadda Addis Ababa inay aad ay u rogrogaysay, u riixaysay. Geeska Afrika markaan ku leenahay waad garanaysaa.
Waa saas, ha.
Dowlado badan baa Geeska Afrika Yaa ku yaalla.
Yaa ku yaalla. Sax, Jabuuti, Soomaaliya.
Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo waa dowladaha.
Waa saas. Waa saas.
Intaanan maaragtay bariga aan gaarin, Etoobiya waxay si olakacle ay u sheegaysa inay hesho marin badeed.
Marin badeed. Waa gartay. Marka waxaad leedahay dagaalkan
Ma aha Xeer Ciise, waa ka fog yahay weriye, waa ka fog yahay Xeer Ciise.
Waa saas.
Inay maaragtay waxaan rabnaa mugta xaqiiqda inaan Maadaama innagu aan waxaan rogrogayno aanan noqonin dad maaragtay fikradoodu Inaan noqonin.
In la gaadho. ay gaaban tahay. Waa saas.
Waa inaan gaarno yoolki iyo meesha ka imaado. Adigu weriyaa tahay, waxaad ka soo qaadatay meesha, laakiin maadaama adigu casuumtay meesha way ka dheertahay.
Waa saas, waa wax ka qodo dheer.
Waa ka qodo dheer tahay. Waxay salka ku haysaa colaadii Geeska Afrika ee batraadinta.
Sax, oo batraadin ku jirtaa.
Ha, xukuumaddii xukuumadda ka horreysay ee Muuse waataad ogeyd in miyuugii uu la soo galay
heshiis badeed.
Heshiis badeed.
Ha ha heshiis
Labadan qoys waa laba Soomaali ah.
Sax.
Waa qabiilaad Soomaaliya. Soomaaliya horta waa qariirada artay maaragtay Soomaaliyeed ee toddobada ah.
Dadooda ahaa.
Meesha ay ku dhamaatay waaye. Ciise iyo Samaroon waxaa weeyaan waa dad walaalo ah. Ciise iyo Samaroonka qaarkii weli Samaroonku waa ka hor imaadeen Soomaaliya in la kala jarjaro.
Iyo ka soo horjeedaan.
Ay ka soo horjeedaan.
Waa saas.
Iyo waxaan badeedii iyo dhulkeeda in la qaato. Ciisahana bataatanba maadaama dowladda Jabuuti ay deris aan nahay oo Soomaali ay tahay, horta meeshaasay ka soo bilaabatay.
Sax. Hawsha iyo dagaalka iyo colaadda iyo
colaadda iyo utunta. Markii dambena waxaa jiray buug la yidhaahdo Buurka Xeer Ciise oo lagu qabanayay Boorame.
Boro lagu qabanaya, ha.
Boorame lagu qabanayay.
Ha, kuwana ay yidhahdeen lagu qaban maayo.
Lagu qaban maayo.
Waa saas.
Dagaalka meeshaas ka bilaabmay. Maadaama uu naga fog yahay dhulka oo maaragtay aad u fog yahay, maanta annagana koonfurta Soomaaliya aan joogno.
Aan joogno.
YouTube-kaas iyo idaacadahaas maahane aanan xog badan laga haynin.
Laga haynin.
Dagaalku waa socday, waa dhacay intaas.
Waan gartay.
Ayagoo dhahayo waa kan maxaabiis baan qabanay, YouTube-yadan ka arkayna ayagoo dhahayo biidad baa la kor istaagayo, sanadada dambe kusoo cusbaanaaday
Hadda la soco abwaane, nimankan labada beelo markii laga tago ujeeddada hadafka fog ee Itoobiyaanka iyo hawshaas ee badal raba in carqalad laga kiciyo, waxay ku leeyihiin nimankan Samaroonka waa niman iska faataabaq badan oo macnaha waxa la yidhi igu sawir intooda badan hadda deegaan ay qabsadeen ama ay holciyeen lama hayo, laakiin nimanka Ciisaha waa niman balaaye oo maxaan ku rahdaye, inkastoo hadda aanan midna la jirin oo ay ii siman yihiin, dad walaalo islaynaya ay yihiin. Dadka maxay u badan tahay nimanka Ciise horta waa niman horta niman balaaye weeye. Waxay deegaan ku leeyihiin Jabuuti iyo Ethiopia, waa saddex xagal weeyaan, iyo Somaliland. Marka Somaliland waxaa jecel Ciise, Ciisena wuxuu jecel yahay nimanka la yidhahdo Somaliland ama nimanka Isaaq la yidhahdo waxay jecel yihiin nimanka la yidhahdo Samaroon. Marka laba kala baray kala war la'o. Marka Somaliland iyo nimankan xukuumadda haye ee la dhaho Isaaqa waxay barigantaalaan nimanka la yidhahdo Samaroonka ayay barigantaalaan. Soo haddaba garan.
Waan gartay.
Nimanka la yidhahdo Ciisahana hada deegaamo badan bay degaan, laakiin inkastoo mararka qaarkood ay leeyihiin waxaa xataa xog siiya ama hub siiya dowladda Jabuuti Ciise ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne u yahay yay leeyihiin. Marka laakiin waa saa war ku dhigtayo, waxay leeyihiin marka dagaal fog ayaa jira oo badan maranbadeedkan ayaa horta markaa rabto inaad meel qabsato waa in horta qabaaisha isku dirto.
Waa sax.
Si aad meesha usoo dhex gasho oo usoo dhex hullato. Marka arrintaas soo kalo.
Waa saad u dhigtay, waa sax, waa midaan ka hadlayno. Innaga dhihi mayno Ciise iyo Samaroon iyo kuwana dagaal ikaaran iyo kuwana dhihi mayno, ee meesha waa saas sheegtay. Ciisahana waxay degaan saddex xagalkaas, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waa saas.
Samaroonkana wuxuu ku maaragtay xaggan u xigaa Soomaalida.
Waa saas.
Marka waa sax in Samaroonku ay taageerayaan xukuumaddan gobolkan Waqooyi Bari ee Somaliland. Waqooyi Galbeed, cafwan, Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Ciisahana Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Bari Soomaaliya mise waqooyi? Waqooyi Galbeed, ha, waa sax, exactly.
Waqooyi Galbeed waa ha. Waqooyi Bari waa qoladan hadda maamul goboleedka cusub waa. Marka ay taageerayaan Ciisahana waxaa lagu xagliyaa inay Jabuuti, maadaama ay intooda badan kasoo jeedaan, inay ayagu taageerayaan.
Xagga soo jeedaan. Waa saas.
Marka annaga midna ma taageerayno, Allaha kala qaboojiyo. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo dhuleed baan ka hadlaynaa.
Ayaanu leenahay. Waa saas.
Annagu dad ajnabi ma nihin, maadaama aan nahay niman wariyaal oo falanqeeyo waxaan meeshaasaan ka hadlaynaa.
Waa saas.
Waxaa weeyaan dagaalku waa sidaas, qoladan baa taageeraysa Somaliland, qoladaasna waxaa lagu ayagana Jabuuti baa Lagu xaglinaya alcamuum.
Yaa lagu xaglinaya.
Marka annaga waxaan leenahay dadkaas colaad uma baahno, waa inay colaad Nabad bay u baahan yihiin.
Nabad bay u baahan yihiin dadku. Maalinta horta waxaa loo diray saa aan kugu celiye.
Maalinta waxaa loo diray horta guddi baa loo diray xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada. Laakiin guddigii waxay yidhaahdeen, haddaan anagu beesha Ciise aanu nahay, beesha Ciise haddaan anagu aan nahay, waxaan u baahannahay dad naga dhexeeya. Laakiin idinkoo nimanka la yidhaha Isaaqow oo barigataalahay, nimanka la yidhaha Samaroon, inaad maanta aad tidhaahdaan Isaaq aad soo dirtaan, ma kula tahay inaa fikradaas inay sax tahay?
Maya, fikradaas sax maaha. Fikradaas sax maaha. Saxna ma noqon doonto.
Waan gartay.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Horta waxaad ogaataa in qof qof soo dira iyo oo qolo kale oo maaragtay lasoo baray gantaali iyo Soomaaliya waxba kama qabanayaan.
Waan gartay.
Dadku kuwa hata Samaroon waxay ay taageersan yihiin oo ogol yihiin Soomaali weyn. Ma garat? Xildhibaanadooda waa artay federaalka mar kasta midnimo Soomaaliya taageersan yihiin.
Waa saas.
Waaba Ciisaha intaan la gaarin.
Waan gartay.
Marka waa inta yarta hadda dhulkiiyo waxaa weeyaan waa saa u sheegtay oo haddii aad rabto la yidhi inaad meel gasho iskama gelaysid.
Waa inaad wax
Oo hataa faragelin aad samayso. Waa inaad qabiilaadka iyo
Waa inaad fidhaa tahay fidho dhex gasho.
Isku dirto.
Waa saas.
Marka howlahaasaa ka socda gobolka, hadduu yahay Samaroon iyo hadday tahay maaragtay Ciise iyo Soomaali oo dhanba. Waad ogeyd markii lasoo dhaafo tii Laascaanood ka socotoo kale. Waxaa weeyaan waa xilligii ay maaragtay Muuse Biixi uu bilaabay in maaragtay Etoobiya iyo uu dhaho bad baad insiin, meeshaasay ka kacday. Annagu Etoobiya bad oo ma hayno, cid kalena bad u haynin, dhulku waa dhul Soomaaliyeed ee waqooyi bari ay ku dagaal galeen.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waraysiga aan la lahaa saaxiibkay oo ku takhasusay khabiir ah oo weliba gaar ahaan Geeska Afrika xog dhammaystiran ayuu ka hayaa. Laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala warar kale inaan la wadaagno oo falanqayn ah. Saaxiibayaal, la wadaaga barnaamijka saaxiibadiin.